Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qeybta wararka arrimaha Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo sidoo kaleeto arrimaha Eritrea. Aan ku bilaabo. Ruraha colaadeed iyo deganaansho la-aanta siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaa sii kordhaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dhammaan darafyadu dana waaweyn ayay ka leeyihiin gobolkan. Quwadaha dunida, marka laga tago dalalka saddexaad ee Khaliijka iyo Turkiga, waxay doonayaan inay awoodooda gobolka ku tijaabiyaan. Yoolka iyo hadafkuna waa inay dheef helaan warshadahooda hubka iyo u dhowaanshaha marinada istaraatiijiga ee Badda Cas. Hubka laga waariday warshadaha wadamada Balkanka loo yaqaano, Turkiga, koonfurta bari ee Yurub iyo Iiraan ayaa mandiqada si xoogan u gaaray 5-tii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ujeedada loo keenayna waxay tahay in loo adeegsado colaad halis badan oo bilowgeeda la arkay. Diyaaradaha iswada ee droniska ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay bilaabay duqeymo ay ku beegsadeen qeybo ka mida gobolka Tigray, sida ay ku dhawaaqday jabhadda TPLF ee Tigray oo hadda dheesha uga jirto dhanka Asmara. Warbixin uu sii daayey Macadka Daraasaadka Nabadda ee ISS ayaa sheegaysaa in hubka laga keenay Iiraan, Turkiga, Imaaraadka, Masar iyo dalal kale una gudbay dalalka gobolka uu yahay mustaqbal mugdi ah oo colaado cusub kicinaya. Xirnaanshaha biyaha badda ee Soomaaliya ayaa mar kale muujinaya marxalad cabsi leh oo miiska soo dhigaysa in hubka faraha ba'an ee gelaya kooxaha gacanta argagixiso uusan ahayn oo keliya mid loo adeegsanayo ficiladooda oo ay kooxo kale ku dhex jiraan. Dhinaca kale, warbixinta Macadka Maraykanka ee Nabadda ee Geeska Afrika iyo Badda Cas waa mid isku xiran oo wax kasta deg deg u wadaaga. Tani waxay muujinaysaa in colaadaha ka socda gudaha Itoobiya ay saameyn ilqabatay ku yeelanayaan amniga jilicsan ee waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Colaadda u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya ayaa gaartay aag dagaal lama hurto ah. Warbixinada cusub ayaana sheegaya in labada dhinacba ay isku diyaarinayaan dagaal laba dhinacba leh. Waxay helayaan hub awood leh oo ay ka qaadanayaan saaxiibadooda, kana casrisan kii ay 20 sano ka hor ku dagaalamayeen Eritrea iyo Itoobiya. Turkiga, Iiraan, Masar iyo Imaaraadka Carabta oo hub xoog leh labada dhinac la kala garab jooga. Saddexda dalba waxay saanad militari oo awood leh geliyeen Eritrea ilaa Itoobiya. Dhanka Addis Ababa waxay wadaa wanaagsan la tahay Imaaraadka. Iiraan iyo Turkiga waxay ka heshay 6-dii bilood ee ugu dambeeyey hub culus oo ay ku jiraan diyaaradaha droniska oo Ankara iyo Tixraan laga leeyahay, nidaamyo difaac oo Shiinaha laga iibshay iyo agabyo militari oo aan horey gobolka Geeska Afrika u oolin, taasoo awoodda Addis Ababa wax weyn ka taraysa. Laakiin maqnaanshaha ciidanka Itoobiya ay ku dhaaran jirtay ee militariga dalkaas waxay ka dhigaysaa in Itoobiya ay ka hooseyso filasho kasta oo la fili karay. Abiy wuxuu horey u iclaamiyey sanadkii 2020 ilaa 2021-kii isticmaalka hubka ugu culus oo uu ka helay Ankara, Tixraan iyo Abudabi intii uu ku jiray colaadii ay u midaysnaayeen isaga iyo Afarweyki ee jibinta TPLF. Laakiin hadda cidda dagaalamaysa waa qalaacan colaadeed. TPLF waxay jirtaa dhanka Afarweyki, waana xisaab kale oo rogmay. Saddexda dhinacba waxay doonayaan inay danahooda gobolka xaqiijiyaan. Erdogan ilaa Maxamed waxa ay u arkaan Abiy xulufo wanaagsan oo gorgortan laga geli karin. Isku xiranka ganacsiga Ankara iyo Addis Ababa waa bulaalaya. Maalgashadaha ugu weyn ee Itoobiyana waa Imaaraadka, tani oo siinaysa duruufo isku sidkan iyo dalal aan isku mowqif ahayn. Mustaqbal colaadeed. Falanqayaasha gobolka ayaa sheegaya in Itoobiya ay gashay xaalad aan deganayn. Cabsida laga qabo inay gasho dagaal ayna asalkeeda lahayn oo ay ku qaadaysa Eritrea waa sii kordhaysaa. Ubuucda meesha lagu dagaalamayo waa gudaha gobolka Tigray. Xabadihii ugu horreeyey ayaa dhacay toddobaadkii ina dhaafay. Daroonnada ayaa shaqadooda bilaabay, laakiin Afarweyki wuxuu u muuqdaa inuu dalkiisa ilaa hadda nabad u qabo oo uu ka durjinayo saaxada dagaalka. Waxa uu ku guulaystay in gudaha Itoobiya ay noqoto aagga dagaalka uu ka bilaabanayo, dhinacyaduna ay isku hardinayaan, taasoo aan u wanaagsanayn marka laga hadlayo dhanka Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Sababaha colaadda waxaa lagu sheegay inay tahay qaybsanaanta TPLF oo qayb ka mid ah u dhow Asmara, halka kuwo kaleeto ay taabacsan yihiin Addis Ababa. Heshiiskii nabadda ee Pretoria ee sanadkii 2022-kii si buuxda looma dhaqangelin. Ciidanka Eritreyana weli waxay ku jiraan qaybo ka mid ah dhulka Tigray, taas oo ay taageero ka haystaan kooxda uu hogaamiyo Gabrejaan Gabramichel. Matalayaasha dhabta ee dagaalka.
Eritrea waxay la wareegtay door wakiilnimo oo ay taageerayso jabhado kasoo horjeeday dowladda Itoobiya, gaar ahaana kuwa ka dagaalamaya gobolada Axmaaro iyo Fano, TPLF iyo xitaa Ola Oromiya. Waxaana la aaminsan yahay inay Masar saameyn xooggan galkan ku leedahay oo ay doonayso in la daciifiyo doorka Addis Ababa ee ku fooganaanta biyaha webiga Niilka. Inkastoo ay dhammaatay qabashada biyaha iyo furitaankiisa, haddana Qaahira waxay doonaysaa Itoobiya inaysan fursad u helin ku mashquulka arrinta Badda Casa. Itoobiya waxaa lagu eedeynayaa inay taageerto mucaaradka Eritrea, sida kooxda kacdoonka buluugga oo ah qurbajoog Eritrea oo diidan xukunkan Afwerki, kuwaas oo dhowaan la sheegay in qeybo ka mid a la keenay Addis Ababa si ay isugu dabaridaan abaabulka. Waxa u muuqda qorshe looga soo horjeesan karo dhanka Afwerki. Dhinacyada isdhaafsiga taageerooyinka waxay tahay astaan dagaal wakaaladeed oo caalami ah, dagaal aan si toos ah loo iclaamin, balse dhinacyadu ay ku dagaalamayaan gacmo kale. Ruxanka Itoobiya ee 2026-ka. Ka hor doorashooyinka Itoobiya ee 2026, Addis Ababa waxay u muuqataa inay ku dagaalamayaan laba fikradood oo iska soo horjeeda, ha yeeshee u kala jaban hab siyaasadeed iyo mid colaadeedba. Fikradda federaalka qowmiyadeed, TPLF iyo kooxaha Oromada si weyn ayay u taageerayaan, waxayna doonayaan in Itoobiya ay ahaato federaal qowmiyad ku dhisan. Laakiin fikradda dowlad dhexe oo midaysan oo awoodeeda oo hormuud u yahay qofka jooga guriga aradka Addis Ababa, haddana u riixaya Abiy Axmed, ayaa xoogeysanaysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana doonaya inuu meesha ka saaro nidaamka federaalka. Waxa uu isu muujinayaa inuu noqdo boqorka Itoobiya ee toddobaad. Kala qaybsanaanta ayaa furo u noqon kartaa xiisado culus, sababtoo ah labaduba waxay doonayaan inay badbaadiyaan waxay ugu yeereen Itoobiya, balse mid kasta ay si ka duwan midka kale ayuu aragtida u qabaa. Arrinta dagaalkuna waa mid sii kordhaysa saameyn goboleed. Marka dagaalka gudaha Itoobiya uu sii faafo, waxa uu si fudud u gaarayaa Suudaanta Bari ee dagaallo ay ka jiraan, Eritrea oo si joogto ah ugu lug leh, Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku tiirsan amniga Itoobiya, gaar ahaana marka laga hadlayo dagaalada daba dheeraada oo gobolka uu galo. Suurtagalnimada maangalka ah waa dagaal rasmi ah, kaas oo noqon kara mid ka mid a dagaaladii Yemen ama Suudaan la mid ah. Dagaal ay ku lug leeyihiin dalal kale oo qowmiyadaha dibaddu ay horintiisu leeyihiin, laakiin matalayaashu ay yihiin dhinacyo aan dhab go'aanka u gaari karin. Aqalka Cad iyo Midowga Yurub waxay ku dadaalayaan in la joojiyo dagaalka, iyadoo Itoobiya la siinayo gelitaan badeed si aan dagaal loogu qaadin Eritrea ama dalal kale, laakiin tan ma muuqato inay si fudud dalalkan ku aqbali karaan. Qolo kastana waxay sheegaysaa in teeda oo keliya ay meelmar ka dhigayso. Shiinaha iyo Turkiga oo ah laba quwadood oo xiriir dhow la leh Addis Ababa waxa ay cadaadis ku saarayaan labada dhinacba dagaalka in la joojiyo. Haddii la gaaro heshiis la xiriira Itoobiya inay ku heli karto dekedaha dalalka dariska ah, gaar ahaana Soomaaliya iyo Eritrea, iyadana lagu xadgudbayn madax bannaanida dalalkan, waxay u muuqataa inay hoos u dhigi karto colaadda, laakiin sida ay ku dhici karto waa mid aan suuragal ahayn. Damaca Badda Cas iyo cawaaqib xumada gobolka. Itoobiya waa dal aan bad lahayn balse leh 130 milyan oo qof. Damaceeda ku aadan inay hesho dekad waa mid istiraatiiji ah, laakiin Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya dhammaantood waxay u arkaan khatar amni oo xooggan. Badda Cas waa halka ay isugu dhacaan danaha Masar, Imaaraadka, Turkiga iyo xitaa Iiraan, taasoo ka dhigaysa dagaalka Itoobiya iyo Eritrea mid si toosa u saameyn kara arrimaha marinada ganacsiga caalamiga ah. Haddii Itoobiya ay sii xoojiso xiriirka militari ee Shiinaha, Iiraan iyo Imaaraadka, Eritreyana ay u janjeerto dhanka Masar, waxay si toosa tani u abuureysaa laba xero oo isku dhafan oo ku dagaalamaya mandiqada gobolka aan deganeyn ee Geeska Afrika. Wararkii aad kala socoteen Duulimahaasi Media, qaybta arrimaha Itoobiya iyo Eritrea, saaxiibayaal, waanaga intaas. Faarax Cabdiqaadir ayaa.